Ciidanka booliisku tallaabuu qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxa weeye gacan bir wax kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood dagaal iyo iska hor imaad laga cabsi qabo, saraakiil ku hanjabtay in ay hubka ka dhigi doonaan mucaaradka magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Boqor Buur Madow oo isaguna ku digtay Laascaanood iyo beelaha Dhulbahante, iyo sidoo kale shirka oo mar kale uu Firdhiye iyo dowladda federaalku ay ku adkaysanayaan inuu subaxa furmi doono xilli ay xaaladdu sii cuslaanayso, iska horimaadna laga cabsi qabo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood, magaalada Laascaanood mar kale xaaladdeedu way sii cuslaanaysaa. Hadda saacadahan wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha dhanka SSC Khaatumo ee markaasi taabacsan hogaamiye Firdhiye ay ku hanjabayaan in ay magaalada ka ururin doonaan mucaaradka, xubnaha mucaaradka ah ciidamadooda in ay hubka ka dhigi doonaan, islamarkaasna ay tallaabooyin qaadayaan. Muuqaalkan aynu arkanay ee markhaatiga ah waa mid ka mid ah saraakiisha SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana saraakiisha booliska ayaa hadlay oo warbaahinta la hadlay. Waa uu hanjabay saraakiishii dhanka markaasi Firdhiye dhankiisa ka soo jeeday ayaa hanjabay iyagoo warbaahinta la hadlay. Waxa ay ku hanjabeen xilli xaaladdu ay meel xasaasiya maraysa oo 10 meelood loo kala fadhiyo, oo markaasi ilaa iyo 3 maalmood xaaladdu ay hirig tahay, ismariwaana uu ka taagan yahay magaalada Laascaanood. Waxaa ka hadlay saraakiisha SSC Khaatumo ee markaasi dhanka Firdhiye raacsan. Saraakiisha iyo ciidanka booliska iyo militariga iyo xasilinta intuba waa ay qaybsameen, wayna kala jabeen tan iyo markii Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, uu ka degay magaalada Laascaanood. Ciidanka Khaatumo ayaa laba u kala jabay. Axmed Karaash isaguna ciidamo kale ayuu goostay oo la yimi, qaar uu la yimi iyo qaar uu goostay. Garaadada laftigoodu markii ay kala qaybsameen, waxaa iyaguna kala jabay oo kala qaybsamay oo dhinacyada kala raacay ciidamadii markaasi ciidamo beeleedyada ah. Saraakiisha Khaatumo ee hadlay, warbaahinta la hadlay, waxa ay sheegeen iyadoo xaaladdu ay marasay bal haddaa in laga badbaado inuu Laascaanood dagaal ka dhaco, ayay waxay ku hanjabeen saraakiisha Firdhiye raacsani in ay tallaabooyin magaalada ka qaadi doonaan, howlgallo inay magaalada gudaheeda ka bilaabi doonaan, in ay mucaaradka ay hubka ka dhigi doonaan. Qof kasta, sida ay sheegeen warkoodu, sida ay sheegeen weeyaan, qof kasta oo magaalada hub la dhex maraya ama aan ahayn ciidamada maamulku hadda aqoonsan yahay oo aan maamulka u shaqaynaynin oo magaalada gudaheeda ku sugan, hubka ayaanu kala wareegaynaa ayay sheegeen. In ay hubka kala wareegayaan ayay sheegeen. Sida aynu ognahay, magaalada Laascaanood dhammaan kooxaha mucaaradka ah ayaa ciidamo wata. Cabdirasaaq Khaliif ciidamadii Khaatumo kala badh waa uu la wareegay oo isaga ayay la joogaan. Axmed Karaash sidoo kale ciidamadii Khaatumo iyo kuwo markaasi hore oo Puntland markaasi ciidamadiisa ka tirsanaa isaga ayay la joogaan. Magaaladu dhex joogaa, huteelada magaalada ayuu qayb ka degan yahay. Cabdirasaaq Khaliif sidoo kale magaalada huteeladooda, huteelada magaalada ayuu degan yahay. Siyaasiyiinta kale iyo musharaxiinta kale ayaa sidoo kale nin waliba wuxuu wataa ciidamo hubaysan iyo gaadiid tignika ah. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa markii u horreysay dhanka markaasi Firdhiye in ay tallaabo hore u qaadayaan Laascaanood ku ah halis weyn, isla markaasna dagaal saacadba markaasi qarxin doonta amaba qarxin karta ama gacanka hadal sababi karta. Saraakiisha dhanka Firdhiye u hadlay waxa ay sheegeen in ay magaaladu bandow ay ku soo rogayaan, baastoolad xataa haddii ay magaalada ku dhex arkaan qof wata oo aan nidaamka u shaqaynayn Ay ka qaadi doonaan ama kala wareegi doonaan. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow isaguna waa uu hadlay. Boqor Buur Madow, ninkii Buur Madow ahaa, waxa uu isaguna leeyahay gabaygii markii ay Daraawiishi jabtay oo kale uu Cali Dhuux lahaa: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiree, baldayay wadaadkii waa kaa sii dabayshadee, daaduunka au Maxamed helay waan ku diirsadee." Gabaygaasuu Boqor Buur Madow isaguna uu caawa tirinaya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo warbaahinta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay isaguna inuu markaasi dadka Laascaanood uu isagu u yahay nasteex amaba dadkiisii ay yihiin, isla markaasna meelo kale looga gacan haatinayo oo lagaga soo duulay amaba la burburinayo. Horta salaadiinta nimankan, garaadada iyo suldaamada iyo boqorrada, nimankan waxa weeyaan wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyneyaal kama dhacaan moogta. Nin kasta oo hadla siyaasad ayuu ka hadlayaa, siyaasad ayuu ka faalloonaya. Boqor Buur Madow waxa uu sheegay in ay SSC Khaatumo iyo Puntland ay isku tiirsanaadaan oo aan la kala qaybin, ay diidaan in la kala qaybiyo amaba la kala kaxeeyo oo ay laba maamul kala noqdaan. Waxa uu sheegay oo ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu markaasi kala dilayo amaba uu colaad kala dhex dhigayo Puntland iyo gobolka Sool. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkiina Soomaaliyeed oo dhibaataysan ahay, Ilaahay kuma soo diiday niyow, Ilaahay kuma soo diiday. Cuuryaanaa noqday 2 bilood, 2 bilood, 3 biloodaa sariir saaranahay. Waxaa islaan ii gargaarmahay, waa kici lahay, dhabarka ilaa lugaha waa ka soco lahay. Ilaahay kuma soo diiday nimayow. Walaalahayga Soomaalida rabaa inaa gargaar weydiisto, Hormuud Foundation, Daahir Cali Soog, wixii Soomaali ah oo kaleeto oo wax igu tari kara intaba waxaa ka rabaa walaalahayga inay ii gargaaraan. Gaarigeyna waa kaasi, gaari habara islaana ugu soo caawisay oo curyaan ah oo awal hore waagii hore ay siisay, mana ku soco karaa isagana, ma garat. Daawaa rabaa, caafimaada u baahanaa, daawo waxay daaweynayna ma haysto. Gurigi waa nalaga soo dunshay, guryihi aan degnayn waa nalaga dumiyey, Yaasiinganay waa nalaga dunshay. Ilaahay kuma soo diiday, guryihiin macalnuur waay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed dhibkaas ay haysto, wixii wax ii qaban kara waxay ii qabta. Nambarkeygana furaa waa 0445659. Nambarkaas igala soo xiriira. Wixii gargaar iyo wixii wax igu tari kara waa dhibana. Magaceygana waa Maxamed Axmed Aadan, naanaysteedana waa Kaarbiin.
Waa ujeedeen ninkan maskiinka lugihiiyo beelay, waa wiil Soomaaliyeed, gargaar oo u baahan yahay in alle inta muslimiin oo dunida dacaafaheeda joogaan. Guriga waa laga soo dumiyey, meel cidlaa uu yaalay, waa loo gargaaray, guri yaraa hadda lasoo dejiyey. Gaarigaasoo wataa, waa curyaan, lugihii kama kici karo. Qolkaanu degan wax alaaba uma dhex taalo, waad ujeediin, qolkaana loo kireeyey, halkan sariiroo wataa, qof la jooga ma lahan, qof la jooga ma lahan. Gaarigiisa waa kaasaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u gargaaraan. Lambarkiisana asaa sheegayo.
Furaha waa 0445659.
Lambarkaas qof walbo qofkii waxa u awoodo ha usoo tuuro, qofkii la soo xiriiri karo ha la soo xiriiriyo. Muxuu yaalaa? Warlalis uu yaalaa, Kaarbina la yidhaha ninkaas. Hadda intii islaama kolleyba codsaday Daahir Calasow, Hormuud Foundation, videogan qof alle qofkii arko Ilaahay darti ha u share gareeyo. Daahir Calasow ha loo share gareeyo, waa wiil Soomaaliyeed, gargaaruu u baahan yahay. Hadda waa kaasaa.